Degmada Doora Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato habeen iyo maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo kantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesigaman. Masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduunyo, wallaahi bilaahi.
Aniga hooyo Soomaaliyeed aan nahay, Balaxa waan ka soo qaxay, waan soo barakacay, ilmo yar yar afka ku wataa, gacmaha ku soo qaatay, waa soo lugeeyey, xaduudka Kenya soo galay. Kenya aad bay u mahadsan tahay, wayna soo dhaweysay.
Maalin kale oo adag ayay maanta u ahayd shacabka degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadib dagaal culus oo mar kale maanta ka bilowday gudaha magaalada. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Jugta hubka culus iyo dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa magaalada Mandheera, iyadoo sidoo kale la arkayay guryo iyo xarumo ganacsi oo gubanaya maanta. Boqolaal shacab ah oo ka soo barakacay guryahooda ayaa soo galay magaalada Mandheera, kuwaasi oo haatan degan iskuulka Barwaaqo ee magaalada Mandheera. Shacabka ka soo barakacay Beled Xaawo oo la hadlay warbaahinta Star ayaa tilmaamay in ay guryahoodii uga soo barakaceen dagaalka xooggan ee ka socda degmada. Hooyooyinka qaar ayaa sheegay in ay ka dhumeen carruur intii ay soo barakacayeen.
Meeshaana noo keenay, waa soo dhaweeyey, waa fariisanay. Meeshaan guryaha nala siiyey, guryihii baan degannahay. Iskuulkaan soo galnay, iskuulkaan degannahay, in barwaaqaan degannahay, waa joognaa. Noola imaanaya kol walba waa nala soo kormeeraya, noo imaanaya. Guryo hadda waa haysanaa, alxamdulillah, waa nala soo dhaweeyey, laakiin waxaa naga maqan wixii kaleeto oo nolosha baa naga maqan. Biyo un baan haysanaa, wax kale hadda ma haysano. Marka dee weel waxaan wadana hataa weelal waxba ma wadanaba intana, nin walbaba intuu qabo bas inuu la soo qaxayba, wax kalaba ma wadanaba.
Calaykum. Horta aniga hooyo Soomaaliyeed aan nahay, Balaxa waan ka soo qaxay, waan soo barakacay, ilmo yar yar afka ku wataa, gacmaha ku soo qaatay, waa soo lugeeyey, xaduudka Kenya soo galay. Kenya aad bay u mahadsan tahay, wayna soo dhaweysay, iskool barwaaqayna soo dejisay. Dabadeed hadda annaga waxaan wax korsano ma haysano. Qofka lugayna waa dareemi kartaa dhibkiisa, inuu waxba qaadan karin, inuu waxba uu gacanta ku wato uun tabar lahayn. Kadibna iskool barwaaqaan ku sugannahay. Iskool barwaaqa haddaan ku sugannahayna, waxaan u baahannahay tabaruc badan oo aad iyo aad u baahad weyn. Ma fahantay? Balxaawana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada, si guryaheena si nabada noogu laabano. Ciyaal afar canuga iga maqan, laba gabdhood iyo laba wiil. Gabdhaha way yaryar yihiin, wiilashana waa ka roroon yihiin. Markaan xaduudka soo galayay laba bajaaj baan saarnayn. Kadibna ciyaalkii waan weynay, bajaajka labaad xabaday bay ka carartay. Hadday ka carartayna tii bajaajiga gacanta kumaana meel ay qabatay waan garan weynay. Anasa waxa guriga anagoo joognay xabadda socotay, waan soo cararnay. Xaduudka markaan imaanayna xabadii ayadoo socoto Kenyaan soo galnay. Haddaan Kenya soo galnay ilmihii waan weynay. Gaari Kenyantaan soo raacnay, iskool barwaaqan kusoo daadanay. Sida iyadeeda marka aan ku kala wadnay ciyaalkii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sahra Aadan baa lay dhahaa aniga. Ciyaalka waa afar ciyaal ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Farxiyo Ibraahim oo 12 jir ah, Sahaam Ibraahim oo 6 jir ah, Mahad Cali Cabshiite oo 12 jir ah, Maxamed Muuse oo ah 16 jir ah. Ciyaalkaasa iga maqan, meelna kuma sheego. Waxaan codsanayaa horta nabadda, horta marka hore ciyaalkaas inaan helno oo aad xoogga noola saaro. Ciyaalka horta wax nolosha ka daran ma laha. Ciyaalka haddayna waayaan inay guriga ku laabtaan iyo xabadihii baa horta muhiimadda. Waxaan ka codsanaa Ilaahay inuu nabad dhex dhigo, horta nabad inuu dhex dhigo, asaan guryaheena iyo noloshana dib ugu laabano.
Waxaan ka soo barakacnay Balxa madaafiicda ka dhacay dalka Kenya iyo shacabka Kenya waa na soo dhaweeyey. Iskuul barwaaqo baa joognaa, khayr Allah siiyo. Iskuulka baa nala dejiyey. Haddii biyo uu loo shubay ma ogi, dadkaan baad ma helin. Dhibaatada way iska badanta. Umal baan leenahay, curyaan baan leenahay, waayeel baan leenahay, maataan leenahay. Dhibaatada taallo aad bay u badan tahay. Wax kale oo waxtara ina lama hayo. Ummadda la soo qaxisay lafteeda waxaan Ilaahay uga baryaa inuu heshiis khayr qabo Alla dhex dhig.
Si kastaba ha ahaatee, muddo toddobaad ah ayuu dagaal ka socdaa degmada Beled Xaawo, iyadoo isgaarsiinta degmada ay maalmo hawada ka maqneed ayaa haddana waxaa maanta la jaray adeegii korontada, waana xaalad kale oo adag oo ay wajahayaan shacabka degmada Beled Xaawo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.
Waxaana annagu dad reer Buulaxawa ah. Markaan iska soo qaado, anigu Buulaxawa ayaan ka soo qaxay. Haddaa la kuuraya muddo 4 beri ah markay rasaasta socoto oo col ka socdo oo wax istaaga lalayahay, la wada qaxay. Ninkii gaari wata uu qaxay, ninkii kareeto qabay uu qaxay, ninka addimo lahaa uu qaxay. Anigu curyaan baan ahaa, laba xaasna meesha way ii joogeen. Haddaa la kuuran yahay, qoraxd markay dhacday oo wax fala aan garan lahay, ciidamadii ay saqaafaynayaan, rasaastiina ay socota, yaan ka soo lugeeyey meesha la yidhaahda Jibriil Kashish aan ka soo lugeeyey. Jibriil iyo inta ka dhexaysa xuduudda intaasaan soo lugeynhayey. Xuduuddana dad baa iga soo qaaday oo isxaan sameeyey oo gaarina soo saaray oona keenay iskuulka Barwaaqo habeen hore 3 saac. Intaa kadib Ilaahay baa ku mahadsan, iskuulladii oo waxbarashada oo aanan guryo loogu talagelin iyayna dejiyeen. Haddaa la kuuran yahay, halkaasaan haddana ku sugunnahay, alxamdulilaahi. Iskuulladunbaa daaqadaha ay ka furan yihiin oo u baahan in daaqadaha laftooda loo xiro dadkii, ilaa xagaa baa jiro, baraf baa jiro, qabow baa jiro, dadkii waa umulo, dadkii dad jiran baa jira. Ani lafteyda nin iska xanuunsan oo qalliin ka soo baxay baa nahay oo aan caadi ahayn. Daqantaas farada badan iyo alayla ismigaas way dhibahayaa. Marka duruuftaas iyo dhibaatadaas ayaa guryahanaga iyo dalkanaga naga soo kicisay. Halkaas baan Allana keenay. Haddii aan imaadnayna isxaan fara badan ayaa naloo sameeyey. Meeshaas waxaan ku sugannahay ilaa 200 iyo wamaazaada waa joognaa. Dadkiina meelo kale, dad kalena meelo kale ayay joogaan. Marka haddaa la kuuray, haddana waxaanu helnay caagag baan helnay, biyaan helnay, waxaan helnay haddaa la kuuray sijaayado baan helnay, siyeeri baan helnay. Haddaa la kuuran yahay, wixii Ilaahay noogu darana waa sugaynaa. Hay-adda Kenya ee Bisha Cas ayaa barnaamijkaasna hadda Allayleh noogu deeqday, iyo inta kaloo wax garanayso culummo ah oo haddaa la kuura muslimiin ahna waxay qaban karaan bay qabteen. Haddana waa la duulan maqan yahay. Ilaahay fadligii khayr fara badan baana rajaynaynaa. Dadkaas ayaga oo deriska oo jiraanka saa usoo dhaqaalay oo saas u qaadayna, Ilaahay baa ayagana isxaankooda samaynaya. Nabiga calayhi salaatu wuxuu leeyahay: "Maa kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi," buu weeye. Walaalkii xaajadiisa ninka guda, Ilahay baa asagana xaajadiisa gudahaya wey. Dadka intaas samaynaya oo ama rag leh ama dumar leh, Ilahay baa ayagana xaajadooda gudahaya.
Dagaal culus ayaa haatan ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkaani ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah oo ku sugan gobolka Gedo, dagaalkaani ayaa yimid kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland ay weerar ku ekeeyeen booyad biyo u siday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo saldhigeedu u ahaa xere UK oo dhacda gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Kadibna waxaa bilowday dagaal u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dhinacyadu rasaasta noocyadooda kala duwan ay isweydaarsanayaan. Dagaalkani waxaa la sheegayaa inay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac, laakiinse ma jirto ilaa ay waqti xaadirkan cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Xaaladda magaalada ayaa iminka ah mid aad u cakiran, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la xaqiijinayaa inay wadaan isdifaac, kuwaasi oo doonaya inay iska difaacaan weerarka ka yimid dhinaca ciidamada maamulka Jubbaland oo ayagu doonaya inay ka gacan maroojiyaan xero UK ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Lama oga arrintaani waxa ay kusoo gabagaboobi karto, hase yeeshee dagaalkaani wuxuu imaanayaa ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ahayd mid aad u kacsan, waxaana dhowr mar halkaasi ka dhacay dagaallo kala duwan, kuwaasi oo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dagaaladaasi ayaana sababay khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray ciidanka qaranka iyo ciidanka ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.